Ku yara may maqan yihiin?
Kuwee?
Ku yaraa may aadeen?
Banaankay jiraan, banaanka.
Waa xilli dambe, banaanka maxay ka doonaan xilliga?
Qofku soo dan iyo camal ma yeelan karo.
Yaa dan iyo?
Dan iyo camal soo qofku ma yeelan karo.
Wadanta hadda ciyaalku dibadda u doonaan maxay tahay?
Hadda ciyaalka anaa dhala, wax u dirsaday numa banaanka xilliga ka aadi karo, waa ogtahay.
Carruurta maa ka daysay? Uma fiican moogtay dayaca iyo habeenka banaanka u diraysida.
Ilmaheyna hadday dayac qabaan, kaaga mid ka weyn ma qabaan.
Ilmehenu hee?
Ilmaheenu hadday dayac qabaan, kan adigu aada u geysato mid ka weyn ma qabaan.
Hee. Ah, way tii yare ma garanay berigaan bixinay ninka aan siinay
Ninkii luudaaya gabadhaad siisay baa?
Haa, moogtahay ninkii waa laiga soo warramay, waxaa laigu yiri kuwa isoo wacay mataane dhish bay igu yidhaaheen.
Haye.
Waa u duceeyey, niyaddana waxaa ka waa ku wadnay inay mataano dhasho.
Haye, geel ma soo wadaa ninku?
Geelba ma lahayn mise geel ba lahaa?
Hadda ay mataa dhashay miyaa anigu wax ka sugayaa? Markii ay yareed ba waxba laygama siina. Markii aad fiyoobeed biyo fanka subaga kulahayd fardaha lagaa bixin waa kuwaan la fuulin iguma fadhiya. Geel baa tiri xataa in wax xalaal iga keenan.
Maxaa israa raacaysa? Bal ku soo waxaa tidhi markaa fayoobay ee gabadhu dee ma xanuunsanay. Ninkii waxaan sheegaya tii yarayde ma ogtahay berigii aanu ku bixinay gurigaan kasoo gurnay ma garan.
Kama hadlaya anigu saase. Gabadhu markay gabar tahay waxa laga bixin waayo 10 hadday dhashay, hadday lix dhashay, hadday ninka u dhasho shan shan wiiloo mataanaayo, xataa ay maalinba laba dhashana lagama bixiyo.
Laakiin mid baa jirtaa.
Marka fiyoobada aan ka hadlayo tii xanuunka ma ahana. Markii aad fiyoobada fanka subaga kulahayd fardahan lagaa bixin waa kuwaa la fuulay.
Fanka subaga kulahay, subaga eragaasaa galay, subaga kulahay fanka dadka qaar baa ma garanaynba oo haa dhee.
Hee.
Kuwii dariskeena miyay guureen? Yabaqa badnaa horta kuwa yabaqaan kula yaabo markaata way yabqayaan.
Ma guurina, degan yihiin.
Degan yihiin.
Ninkaas laakiin gabadha aad siisay been lama sheegay, aad buu u dayaca, aad maalin dheed baa laiga warramay.
Raggu hadday gabdhaha bixiyaan iyagaa dhalay, lagama daba sheekeeyo, waa daro.
Gabadhaada waxaa la yidhi dhageyso aan kuu warramay.
Ama guriga kaga jirto ama god soomaal maqal, waa arrin aad u fiican.
Anigu horta ma jecel inaan sheekeeyo moogta, sheekada badan anigu kama helo, laakiin waxaa la yidhi waxaa waaye dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer.
Kadibna?
May fahanti? Gabadhaada maanta in lagu sheekaysto ninka inuu dayaco oo u dhibaateeyo adigaa u sababa adiga, ma fahanti?
Anu markii hore
Wax kuu wanaagsanna ma ahan gabadhaada inaad nin aysan rabin siiso. Horta waa wax aada u khaldan oo iyadoo inaysan keensan aa ku darto.
Rabitaan maxaa dheer? Rabitaan maxaa? Ma qof la dhalay oo waalid laga yahay, mas-uul laga yahay, meel xun lagu talin lahaa waa sidee? Waa laga baaraan degay gabadhan. Danta anigu reerka dee ninka ma guursaday, reerkan guursaday oo reerkan ku siiyey ninka gabadha. Ta kale ma ogtahay adigu xumaanta arkin gabadhi mataana dhashay, gabadh mataana dhashay oo reerkeena ku jirtaa ma jirto.
Mataanaha ana iga keenta gabar waa hooyadeed, ma fahanti?
Dee miyay kaa keeni lahayd haddaan anagu wax u diidayin?
Maya, dhegeyso, mataanaha markasta way dhali lahayd haddii Ilaahay u qoray. Ninkay rabto waa u dhashay. Mataanaha anaa dhalaan iga keenta, gabar waa hooyadeed, may fahanti? Laakiin khaladaadka kaloo aad samaysay waxaa weeye ina adeerow aan la isku dhowran karinin gabadhii nin aan dhaqanaynin oo nolol fiican aan gelinaynin oo aan dhaqanaynin baad horta kow siisa. Teeda labaadee nin aysan rabin baabaad ku dartayba. Marka taasoo arrimahaas
Hadda way jeceshahayba.
Talabaad wax iga siin lahayd gabadha ninkaa looguma darin, laakiin nin tala wax iga siiya.
Eedhe Carruurta orod u yeer, carruurta orod u yeer. Gabadh yar la bixinaya wax laga tashado maaha. Carruurta orod uga yeer dibadda.
Bal ma soo fiiriyaa?
U yeer, u yeer carruurta orod kalanta caawa kadib carruurta xilligaa dir.
Halkaana iga maqlayaan, dukaanka hoose joogaan bilanay.
Maya, orod adigu carruurta u yeer, kaco kaa maqlayaan. Kalanta aad ha u yeer yeerin, anigu ma jecel dumarka carrabka dhaadheer.
Subxaan Allah.
Waa in aniga qura ku maqlay carruurtaada iyo guriga intan lagaa maqlo oo keliya.
Xilogubaa taa, xilogub weligaa xilogubaa, subxaan Allah.
Rabbi igama dhigin xilli gube. Siday soconaysa fiir, 15 jir, 15 jir maxay tihi? Waa dayacda. Maxay haddeer naga ogta? Kuwan haddeer la gaadgaadayno war kama hayso, meelihii hore iskaga dheganta. Ma gabadha waa dayacday, waa ka ma gabadh mataan Ilaahay siiye baa dayacan. Ta kale mawaalidka qofkan kugu talinaya anigo qaar ba haddeer dhahaa, laakiin waa iska dadkaa yaryar kuwa haddeer waxaas wax la dhegeysta maaha. Anigu nimaan anigu keensada mooyaane nin kala tafiga rogo maayo, umana baahni. Waa iska gabdho yaryar, waa la waa qaar ba niyadda ka gaaloobay baa soconaysaa markaad u fiirsato dadka dad kale iska dhigdhigayaan. Sidii gabadh weligii inta meel la fadhiisto raggu tashadaan.
Hasa cayaar taasi waa kor ka khasaartay taa. Kan kale haddana iska aan ark. Good. Cayaartan Liverpool halis weeye ninkan mo. Ciyaartan cajiib wey cayaartan.
Iyaga ciyaaraya maanta.
Liverpool Maxamed baa Maxamed Mo Saalax baa hadda dhaliyey. Ay ay ay.
Saalax baa.
Ah.
Saalax waa la yaab marka soo dhalinaya.
Ah, nimankan Liverpool waa sanadka ayaga iskale, iyaga iyo Arsenal baa iskale. Man United waa la qulquliyey iyaga.
Yaa kuu sheegay?
Chelsea bal warkeeda daa. Yaa kuu sheegay maxay tahay? Habeenkii ugu horreysay sanadku dhalinayay habeenkii waxay ahayd Arsenal soo baxday, caawana dee waa kana Liverpool. Man United iyo Chelsea-na ayaga waa nimaday wey.
Kaas waa iyo kaa cad, kaa cad.
Oo Maxamed wey. Ayagoo dhan baa wada cadcade.
Miyay wada cad yihiin? Waa dhee. Halka deganta adigu?
Wow, saasaa loo baahan.
Adigu halka deganta?
Kee?
Adigu.
Ha.
Halka miyaa deganta?
Ciyaarta waa dhamaatay dee, sheeko kale ay la gelin.
Hay.
Hay'adda ani oo inuu mar hore soo celiyay ahayd, baasha soo celiyo.
Kaa xun sooma, waa la yaabay kaas.
Ah.
Nina ayaa hore daawanayno ma garan. Aniga rag badan.
Hadda kuwa kalaa gogoobaya kaa. La gogoob.
La jijigareeyey, waa la jijigareeyey kaas.
Way dhamaatee. Way dhamaatay, way dhamaatay.
Waa soo daay, mar horaas daawati.
Ah.
Caawa ma daawanayo.
Liverpool baa iskale.
Waa keligaa caawa.
Awal ma buuxi jirto meeshu.
Ha, meeshan hadda ka hor haa, rag baa isku arki jiray halka.
Ah.
Rag.
Ma anu magaalada ku cusbaayba.
Ma adigu?
Magaalada ku cusbaha.
Magaaladan?
Ah.
Xagee ka timi? Wadankii baa?
Maya.
Hee.
Wadankii waxay igu dumisay anoo yar bay igu dumisay. Yaraan baa ku baxa.
Xagee ka timi?
Shaah iyo cabitaan iyo wax dalbo.
Maya, cabitaan ma rabe.
Hee.
Cabitaan ma rabe. Waa cabitaanaysana.
Haye. Adigu dadka halkan degan baa tahay?
Haa.
Ah.
Halkaan deganahay. Dadka Ilaahay kugu nimceeyey baan nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaas oo Reer baa ii degan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Xagee ka timi adigu?
Waxaan ka imid Scandinavianka ayaan ka imid.
Yaa.
Scandinavianka ka imid.
Waa xagee?
Jarmalka, Sweden iska dheh. Xaggaasaan ka imid.
Reer isu dhan baa tahay.
Ah.
Xaggaasa degantihiin? Reerkii maxaa kasii jiraa? Wax oo dhan ah, reerka oo dhan.
Ma aniga keliya xagga jira, reeraha waa hore ay ugu dambeysay.
Nin reerka u dhowrsan baa tahay. Xagga maxaa kasi doonta?
Adiga dad xagga kuma jiraan?
Dibadda?
Ah. Wax walaalaha iyo waxa ma jiraan?
Mayniyo.
Carruurtaada?
Carruurtayda may, gabdho badan baa ii joogayo iyo wiilalo. May, ma ii jiraan xagga.
Ah.
Halkan waa dibadda, dibaddan aan joognaa. Dibadda waa dibadda aanta.
Asa.
Tanaa waa la qaatayo, reeraha iyagu leeyihiin.
Iska qurba nacas weeye tan.
Afrikaan baa iska lahaa. Afrikaankaas anigu.
Waa qurba nacas weeye.
Yaa.
Qashin miran weeye. Magaala bor. Waxaasay ugu nooshiin.
Maxaa qashina?
Magaalada bor.
Sambar baa qabtaa.
Boor boor. Bas asoo dhan siigaasaa u kacaysa. See ugu nooshiinna?
Hadday boor leedahay maxaa kasi doonta?
Dan yar baa iga soo gashay. Hadda mid baan ballansannahayba.
Maxaa rabtid?
Mid baan ballansannahay.
Ganacsi baa rabtid inaad furto?
Waan maqaaxiyuhu see yihiin?
Maqaaxiyo weyn buuxaa. Kuwo badan baa kasoo jabay inta wax isku dardarsadeen.
Farmasiyaashuna?
Halka iyada haba sheegi.
Isbitaalladana?
Umuliya ta adigu?
Ha.
Umuliye?
Ha. Waxaan baranayay muddo dheer. Xirfadaydaa ka fiican gabdhaha jooga.
Qarash baa kaaga baxay halkaa.
Ha. Waddankaas haddana qofkii wax ku baranaya wax yar oo jaamacadda ku bixinaysa sida umulisinimada iyo engineeringka, pilotka. Ha.
Xagga laguma mulo miya? Xagga ma ka furit?
Maya.
Nala su'aalaysa.
Afrikaa ugu fiican inaan dadkayga aan gaadhsiiyo cilmiga aan bartay, inaan dib ugu soo celiyo dadkaa dadkii u dhashay baa xagga jira.
Weliba aad Afrikana aad baa loogu dhalaa, waa runta. Aad baa Afrika ugu dhalaan dadka.
Ah, dhulka fakriga waa ka caruur badan lama arko. Dhulka fakriga qaaradda madow baa leeyahay.
Xagee fakriya?
Afrika aad bay u dambaysaa. Kaalinta koowaad kuma jiraan, ta labaad kuma jiraan, tan saddexaad kuma jiraan, afraad, shanaad haba sheegin.
Yaa ka saaray?
Horumarka xaggiisa markii la eegayo.
Soo kuwa wax kasta leh, xataa hub kale.
Hub waa laga gudbe.
Yaa?
Hub waa laga gudbe.
Yala aaday?
Waxaa la aaday qalin, qalin baa la aaday.
Qalin qura?
Qalin qura baa wax lagu qortaa.
Qoriga waa qalin lagu bedelay.
Ha, qalin oo xabadi kama dhacayso. Hadda habeenaas meelaha ninaa shanqari iyo wax ka maqmaqlay, xagga haba sheegin, waa lagu diimayaa.
Hay.
Nimankaas waxay ku talagaleen, nimanka reer galbeedka ah, sharci waxay dhigteen xabada hadday naga dhacaysaba.
Isku dhan baa?
Maya, nimankan reer galbeedka sidiisaba.
Waa kuwa kuwaas.
Nimankan caddaanka hormaray, xabada hadday naga dhacaysa bay yidhahaan, gacan cadow ha nooga dhacday yidhahaan.
Saasay dheheen?
Ha.
Waa niman caqli badan. Yaa u sheegay talo?
Way fariisteen dadkooda waaweyn, aqoon-yahankooda, wax garadkooda, sharci iyo kala dambeyn bay leeyihiin.
Xaggee fadhiisteen?
Maalin bay ka fadhiisteen dhibkan see uga baxnaan, ma ogtahay?
Isku islaayay, beenta noo sheegay.
Goorma dee?
Kii dagaalkii qaboobay adduunka wax isleeyahay ahay.
Mid ka dambeey miyaad maqashay mise qarni waa rubac qarni, waa qarnigii 20aad, qarnigii.
Waa maqla.
Xagee?
Baqdaad, kii Baqdaad ka dhacay.
Oo ma reer galbeed baa iyagu?
Haa.
Carab wey nimankaas. Waxaad ka hadlaysaa meesha Libiya oo kale, Tunisia oo kale, Soomaaliya oo kale, waa carab wey nimanka. Ciraaq oo kale waxaas lama tirsado, Syria oo kale lama tirsado.
Carabtu ma caadamiya iyadu?
Caddaankooda iyo caddaankan labay kala yihiin.
Adigu markaa meesha ma ganacsi aad tahay, nin weyn oo mulya horta noqotid. Waaba tahay inaad furitid meel.
Ah, inaad furtaan rabaa.
Reer ma leedahay?
Reer maya, intaa waxbarashaan kusoo gaaray.
Ninkaa inta laga bari lahayn.
Ha.
Umulyana waa tahay.
Ha.
Waa halisi. Adoo reer lahayn baa gabdhaha ka umulinaysa reerood.
Ha, aqoon baan leeyahay.
Anigu aqoonta xagga haweenka madbareti, guurka iyo waxaa iska guursatid.
Aduu ma waxbaa ii haysaa?
Dee qurbaha rag ka yimaada warra wada guurdoon. Weligaa anu ma arag nin dibadda kasoo dego gabadh inuu ka umuliya rabo. Waxaa arkay nin gabadh doonaya inuu guursado, mid doonaya inuu yar halkan yar fadhiisto oo laydha iska bedesho, mid raba inuu sawir meel.
Inaad tagaan rabaa hadde.
Sheeka kuwa naga tigi.
Haye.
Waxaa taqaaniin sheekada ku bilowdaan ka tagtaan.
Maya, anigaa sideeda u degdegsanoo mid baa isugaya. Nambarkayga waa qoran kartaa.
Miyayna mid ahayn?
Nambarkayga waa qoran kartaa, business cardkayga waa ku siin karaa.
Maxaa isiin?
Business cardkaygaan ku siinaya.
Telefoonkaaga ii qor.
Ya.
Haddana gabdho badan baa tahay adigu.
Maya, dee gabadh hadda iguma programsanayn, waxaan isdhahaa ganacsi aad furtid.
Gabadh baa anaga gabadh baa.
Gabadh baa hee, gabadh baa hee.
Nin gabdho doonaya u agta.
Saa gabadh baa hee.
Gabadh baa noo joogta gashaantiya.
Haye.
Fiican, nin aan u quudhaan waaye.
Waaye.
Gabadha aan
Ka hor hadda aad isiisay, anaa lacag ku siiyo.
Gabadha madaa ka umulinaya markaa guursatay uuraysato?
Ha.
Waxaa adaa isu qabaa?
Waxayga anaa isku qabaa, isbitaalkaygaa la dhigaya.
Inaad walle.
Ah.
Gabadha inaad ku siiyo.
Haye, isii.
Gabadh yar.
Haye.
Idinku kuwa intee lalag baad guursataan horta marka xaggaa joogtaan?
Ya.
Xaggaa markaa joogtaan kuwa intee lalag baad naagaysataan?
Dhinacaas ilaa 18ka looma baahna, kufsi oo kalaa la yidhahdaa.